Ballanqaada hore u sameeyey oo maxaa la dhahaa Facebookyada iyo meelaha lagu baahiyey, qofkii wiilkayga xog yar ka keenay xitaa inaan maxay ahatay lacag $1,500 aan u ballan qaaday iyo hadiyad, qofkii xog ka keena meeshuu joogo ama qof qariya hadduu jiro.
Muuqaalkan cashar ha idin ahaado. Shantii bisha ilaa hadda waxaa maqan wiil yar oo da'diisa lagu sheegay inuu yahay 7 sano jir. Waxaa yaab leh marka wiilkaa hooyadiis ilaa maalintaa ilaa iyo maanta inay raadinayso, oo laamihii amniga si fiican ay ula hadli la'yihiin, dariskii wax u sheegi la'yihiin, kaamaradihii meeshii wiilka uu marana loo baari la'yahay.
Maxay ahatay dadkii hadda marka kamerada yar oo halkaas suran oo meeshii ilmo yar lagu waayay ii baari waaye, oo marba wax ii sheegayo, marna boolisaa le, marna nabad sugid baa la i dhahayo.
Waxaan idiin sheegaa marka inay jiraan wiilka sawirkiisa wiilka idiin muuqdo waay, balse waxaan aad uga naxay oo aan ku dhahay waxaa jira ayadaan ku dhahay gabadha intaan wareysanayay, waxaa jiraan dhahay dad carruurta iska haysto. Haahay tiri, ani xataa waxaan soo arkay wiil yar oo 7 ilaa iyo 6 jir ah oo cid iska haysato oo ay leedahay walaalay haddaa arag dadkiisa noo soo sheeg, ilaa iiddi araf ilaa hadda haystaan. Waxaa lagu magacaabaa Munasar Idriis Mukhtaar. Dadkiisina ma raadinayaan amba way la'yihiin, dadkaana waa iska hayaan, xaafadday u sheegeen bis wartaas kuu naqamayso, cunugaas afduuba ku haysataan, baafin haddaada keenin cunugaas waa idin afduuban yahay. Haddaba ogaada cunugan yidhahdo Munasar Idriis Mukhtaar inay cid iska haysato, familkiisa u sheegaa taas, sawirkiisa wiilkaas idin muuqdo waaye, ciddaas iska haysato mana keenin baafin. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego in ay dembi tahay carruur yar inaad iska qabato aad tirahdo jidaan ka soo qabtay oo aad iska haysato, waalidkiisna ay dhibaatoonayaan. Qisadoo dhammaystiran ayaan idinka dabageynayaa.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaallaa Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riilandna, waxaa taa la jiraha la joogaha kan keliya muuqaalada noo sheergareeyo. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo qisada xanuunka badan ee maqnaanta wiilkaaga ah.
Xabiiba Cali Cabdulla Kulme.
Xabiiba, waxaa marti u tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Dhowr bir ka hor halkaan iigu timid.
Haa, sax.
Adoo codkaa kor u qaadayo waxaa ii keentay sawir wiil kaa maqnaa.
Sax.
Oo magaciis wiilka?
Mahad Cabdiqaadir.
Meeqa sano jir u ahaa?
7 sano.
7 sano jir u ahaa.
Haa.
1dii bish shanaad.
Haa, bishii May 1deedii.
1dii May ilaa ay hadda wiilkaaga waa maqan yahay.
Haa.
Haye, see wax u dhaceen?
Maalintii soo guriga u joogay, soo guriga jooga dadka ugu wardambeysay, kadib banaanka u baxay. Banaanka markuu u baxay waxaa la sheegay inuu banaanka ciyaalka xaafadda uu banaanka u dhedheelayeen, kadibna meel dambe laguma sheegin.
Wiilkaaga da'diisa saxda maxay ahayd?
7 jir.
7 jir ahayd. 1dii bishii May ee shanaad ilaa iyo hadda
Haa.
ayaa la la'yahay.
Haa.
Waa muddo badan.
Waa muddo badan, haa.
Xaafaddii marka la baadigoobay wiilka maxaa la yidhi marka?
Waa la waayay. Anaa arkay, anaa meel kusoo arkay, wax muslin oo sheega waan weyne.
Ma aadi jira marka wiilkaaga hoosaas ma loo wey jiro, ma dhici jirtay?
Maya.
Haye.
Xaafadda kama bixi jirin.
Xaafadda kama bixi jirin marka hore?
Kama bixi jirin.
Haye.
Xaafaddu iska joogay. Ilmaha maxaa la dhahaa fasaxa ama fariya oo meelaha aad aada ma ahayn. Xaafaddu iska joogi jiray. Maxaa la dhahaa canug warwareega ma u ahayn.
Aabiis ma nool yahay?
Haa.
Ilaa intee ka raadiseen marka, maxaa samayseen markii la waayey? Laamaha ammaanka iyo booliiska ma wargeliseen, maxaa samayseen?
Meesha lagu waayay ama ciyaal ku dheelaan xitaa waxaa ku yaalay kaamiro oo koley cid lehna si saxa wax iigu sheega aan garawayne. Kaamiradaha naloo baara markaan dhahnay oo dhowr mar aan raadinayna, maxay ahatay nin xitaa oo aan u wakiilnay inuu macnaha noo raadiyo, maxay ahatay waxay boolisaale iyo nabad sugidaale iyo isbitaal Madiina laga leeyahay, waxbay way isna marya habaabiyeen macnaha, yacni qofba waxbuu noo sheegay, waan ku wareeray marka. Anoo marka waalida oo wax cunugayga maqan yahay inuu qofba wax ii sheego oo hay'ada ammaanka ama dadkii booliska wixii meeshii ka dhawaayay Wax ii qaban waaya amba saas macnaha qofba oo wax ii sheego, mid alle midkaan u tago wax kale ii sheego, waxaan aad iyo aad uga xumaada ay noqotay.
Xaafadda saldhigga ku yaal ma tagtay oo ciidanka saldhigga maxaa wada weyse?
Ciidanka saldhigga maraan tagnay, reer baa waxaa lagu yiri cunugooda isku dambeeyey. Markaa cunugooda isku dambeeyey, cunuga waa la weydiiyey. Maamadii cunuga wiilkaada cunugeena la socdaa la dhahay oo meeshan isla jooga. Maxaa markii la weydiin waxay dhahday cunugayga dadka muuqaada baxa iga hortagay dhahday. Kadib waa israacnay meeshii, markaa waa isdhex weyne meeshii isla tagnay. Meeshii markaa isla tagnana waxay dhaheen wax dembiya cidaan laguma haayo, iska baxa.
Ma waa sax, cunuga raac layskuma qabsan karo.
Haa.
Laakiin
macnaha maamada af xuma macnaha ka nagala soo.
Biniaadamka qofna ficnaan kara, qofna xumaan karaa.
Sax waa.
Muhiimaddu waxay ahayd in ay saldhigga idin soo raacaan oo meeshuu ku dambeeyey kaamiradaha yaallo ay ogaadaan oo idinla baarana ficneed.
Aniga hadda hamiyada amni iyo hadda dad oo maaragtay fiifiican oo hadda maaragtay dowladda kamid iyo waxaas ma aana haysanin. Maxay ahaatay dadkii hadda marka kamerada yar oo halkaas suran oo meeshii ilmo yar lagu waayay ii baari waaye oo marba wax ii sheegayo, marna boolisaa le, marna nabad sugid baa la i dhahayo, yacni qaaban ugu hagaaga waa gara waayba hadda dowladihii iyo wixiina qof garanaya maahi.
Aaw aabihiis iyo adeeradiis yaa wiilki?
Aabihiis wuu joogaa, wuu imaada ase xataa wuu joogaa. Gabadha walaashay hayse oo aabihii la dhalatay. Maxay ahaatay anigu waan maqnaay, Kenya jiray, ma aana joogin. Markii la waayay kabacdiyaa imaada halkan.
Eedadiisa haysay. Waa ka xunnahay. Maxaa intaa dheer oo xoga? Waa ka xunnahay inaa murugooto. Waa dareemi karnaa wiil yar 7 jira oo muddo intaas leeg maqan, bish shanaad ilaa hadda xaafadiina laga waayey. Mararka qaar dad waxaa jiro wax ka qaldan ma aqaane, carruurta markay qabtaan waa guriga iskaga haysanayaan, baafin ma keenayaan, afduub camal u haynayaan, ayagoo hadhow ku dhahayo cunugan jidaan ka qabanay, laakiin qiil ma noqonayso. Dowladda waxaa la rabaa inay sharci ka saarto oo tiraahdo qof saqiira qofkii haayo ee aan saldhigga keenin ee baafin aan marsiin waa afduub camal, waa dembile mugta. Taasna way dhacdaa. Haddana waxaan fariin u diraynaa cid kasta oo wiilkaaga hayso in maadaama baafin aad timid, dadkuna ay muuqaalka u sheergareeyaan. Waxaa lagu heli kara sheergareynta waa muuqaalka haddii la sheergareeyo, I believe in wiilkaaga la heli karo. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya hadday wiilkayga arkaan ay maqlaan inay igu soo hagaajiyaan.
Marka la magaciisa nagu celi.
Ma wiilkayga waxaa la dhahaa Mahad Cabdiqaadir Xuseen.
Mahad ma isku yaqaanaa marka?
Haa, wuu isku yaqaanaa.
Ma yaqaanaa qabiilkiisa?
Qabiilkiisa wuu yaqaanaa malaynaa.
Soomaali kaa qabiilkiisa?
Soomaali qabiilkiisa Xawaadloo ka yahay.
Xawaadlo waay. Adigana?
Sidoo kale.
Waayo, waxaan rajeynaynaa in garab lagu siiyo, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan. Mar kale waxaa noogu celisaa xaafaddii uu ku lumay.
Xaafaduu ku lumay waxaa waaye Madiino, saliga Ameerikaanka waaye. Marka ummadda Islaameed, ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa wiilkayga qofkii arko oo maqlo, qofkii xitaa inta arkay xitaa qariyey hadduu jiro, waxba lama dhahaayo inuu keeno oo maxaa qofkii xog ka keena xitaa.
Ha, qofkii haayo.
ballanqaad Waxaa jiro ballanqaada hore u sameeyey oo maxaa la dhahaa Facebookyada iyo meelaha lagu baahiyey. Qofkii wiilkayga xog yar ka keenay xitaa inaan maxay ahatay lacag $1,500 aan u ballan qaaday iyo hadiyad, qofkii xog ka keena meeshuu joogo ama qof qariya hadduu jiro.
May, waa la helaa iyadoo maarata si biniaadnima lagu caawinayo oo waxaana dadka USA kaa qaadana la helaa insha Allah. Kurbada ku haysaa ka weyn.
Insha Allah.
Hadda anaga lacag baan kaa qaadnay?
Maya.
Xanuunkii murugada ku haysaa ka daran.
Haa.
Sidaa daraaddeedna maadaama qof qofkiisii dhalay raadinayo, in la yidhaahdo ballanqaad iyo lacag keen way dhib badan tahay. Waxaan rajeynaynaa wiilkaaga in hesho, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan. Lambar lagala soo xiriira noo sheeg.
Lambarkayga 7996694.
Mar kale ku celi.
Furaha 7996694.
Lambarkaasaa laga soo wacay, isagaa laga soo xiriirina. Waxaan jeclaan lahayn in la helo wiilkaagii, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan. Fariintana mar kale aan ku celinaa, cid walba oo caruur aysan dhalin haysan waxaan ka codsanayaa in ay dadka kusoo wareejiyaan ama baafinta ay keenaan. Hooyooyin badana caruur iska haystaan oo maalin walbana soo wacayaan, "Gabaraan haynaa, wiilaa hayaa, intaasuu jiraa, hooyiis aabiis ma aqaano, keena" dhahnaa, keena, annagaa wallahi dirqino oo ka keenno. Marka waxaan rajeynaya dadku inay gartaan caruurta Qofka aadan haynin wax lagaa rabo male. Haddii aad qof hayso, halkan keen, innagaa si Ilahay dadkiisa ugu raadinayn. Waa mahadsan tahay. Haye walaashay, cunug anaga hayn lacag keen lagu iska jir, muuqaalkiisa video uga tusaa dhigi kartaa. Haye, waa mahadsan tahay. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumeeyo yoolka riyada hadafka leenahay, qalbiya faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaama, janno, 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 janno. Intaa dib kulmeen, nabadgelyo, bye bye. Waa mahadsan tahay.